War degdega, war degdeg ah! Beesha Barre Cabdiraxmaan oo wacad ku martay inay Cabdiraxmaan dhisayso, codka kalena ay siinayso guddoomiyaha xisbiga Waddani. Beesha Cumar Jibriil oo caawa wacad ku martay iyaduna inay dhisayso Cabdiraxmaan Maxamed Cali Ciro, xisbiga Waddani. Beesha Reer Yoonis Cismaan Yuunus iyaduna wacad ku martay caawa isha Caynaba inay iyaguna ay dhisi doonaan Cabdiraxmaan Waddani, labada cod ba ay siin doonaan. Waxa weeye reeraha kale diyaarka imika waxaa ka mid a beesha Maxamed Yuunis oo iminka diyaar oo halkaa fadhida, beesha Salamadow. Waxa weeye dalku waa midoobay, Habar Jeclona way tashatay. Maanta ninka dadkii mas-uulka uu ka ahaa ee reer Somaliland qaybna ku sheegay huwan, xukuumadda Kulmiye huwan huwan qaybna ku sheegay, annagana lagu sheegay atixiyaad, sulaadinteydii atixiyaad. Waxa weeye berrina waxaa xigtaa in sulaadinteeda Al-Shabaab lagu sheego, ya Al-Shabaab in lagu sheego ayaa xigta. Waxa weeye isbedel doon baa loo baahan yahay. Ilaahay dalka ha mideeyo, reer Sheekh Isxaaq awooddooda ha mideeyo, caqligooda ha mideeyo. Waxa weeye isbedel doon baanu nahay, dhibaato kale ma jirto. Dadku waa reer Somaliland. Waxaad qabasaa ictiraaf baan keenayaa dalkii reer Kulmiye haddaan nahay, ictiraaf baan keenaynaa iyo dalkii qayb ka mid ah huwana. Waaya ninkii Hargeysa kula degaya ee Berbere kula degaya ee Burco kula degaya ee Ceerigaabo kula degaya, marka taa waa huwan. Dalkii la qabsaday soo moog dee, dalkii waaba la qabsaday markaas, dalkii waaba la qabsaday dee, lawaadagan huwan ku sheegaybe, waaba la qabsaday dalkii dee. Markaa aad leedahay reer Kulmiyow sulaadinta masaajidka galaysa ee Ilaahay garanaysa ee madax dhaqameedkayga waa ixtisaan, ma cibaadaysiga cibaadaysanayana masaajidka ku jiraan baa lagu noqday ixtisaan oo dembi iyo kiis loogu samaynaya. Berrina waxaa lagu sheegaya Al-Shabaab soo maaha. Waxa weeye nin dalkanu isbeddel buu u baahan yahay. Qof dalka iyo dadkaba isku wadaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa qof dadka dalka ka midha dhaliya. Kulmiyow, ictiraafka soo wadana annaga nooma soo wadin. Dadkii baad hanan kari weyda, maxaa dalka ictiraafta? Ictiraaf keentaa ummadaadii baad hanan kari weyda laguu dhiibay, waad hanan kar leedahay oo qaybna ixtisaam aad ku sheegtay noqotay, qaybna ay noqotay huwan. Marka qolana noqotay cadowga gudaha. Waayahay, marka intaa noqdeen ujeedka markaa aad ictiraafka yaad u keeni, ictiraaf yaad ictiraafka yaad u keeni, yaad u keeni ictiraafka markaa yaad ictiraaf ila gurigii kugu qabsana, guriga kaa sii jeedaati waa huwane, kaaga kii xaggaa usii jeedaati waa huwan, kii Berbere kula yeelati waa huwan, kii Burco kula yeelati waa huwan, kii Hawd kula yeelati waa huwan, kii Ceergaabo kula yeelati waa huwan, kii Oog kula yeelati waa huwan, kii kula yeelay Burcaati waa huwan, kii kula yeelay Hargeysaati waa huwan. Dalkiiba la qabsanyay, dalkiiba waaba la qabsaday markaas, waaba la qabsaday dalkii markaas. Hadalladaad ku hadlaysaa ininkay wax inii dhimaysa inay maanta meel xun oo basa xaaladdu iga taagan tahay. Waxaa caddaynaysaa inaad guryihiisaa wax xagxaganaysaan, guryihii ceel iyo cado iyo muraal dilac sidaa wax xagxaganaysaa, sidaa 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 cidyaha muxusi mucaaradaad. Mucaaradkii baa xishoonaya oo ixtiraamkii iyo sharcigii iyo kala dambayntii ilaalinaya. Xukuumaddii Kulmiye ee la doonaya inay sharciga iyo istuurka iyo waxba ilaaliso, iyadiibaa naflacaariyaba, iyadiibaa guryihii xagxaganaysa, iyadiibaa calamadii jeexjeexaysa, iyadiibaa calamadii gubaysa, iyadiibaa cunsuri ku noqotay dadkii, iyadiibaa xba dal iyo dadba difaaci kari weyday. Anu waxaan reeraa dhulkoodii laga qabsadayba, hadda dal Daarood baabaad ka hadlaysaabe.
Dal Daaroode kuwii Habar Jecla xaqa u lahayd dee difaaci kari wey. Annagoo cashuur bixiya, annagoo cashuur bixiya ayay difaaci kari weyday tii aad xaqa u lahayd. Oo waxa weeye, waxaan idiin sheegaya, maanta waad arkaysay raggii lafdhabarka Habar Jecla u ahaa Burco inay hudheelkii Barkulan in Cabdiraxmaan codka la siiyo oo codka la raaciyey. Waad arkaysaa ishii Caynaba. Waxaas waa waayeel iyo waxaan kuri nin walba 100 qof buu dhala, 100 buu dhala. Waad aragtaa in yacni qof waliba leeyahay anugu Cabdiraxmaan baan codka siinaya. Dal dadku waxbay arkeen, waxbaa u muuqday, waxaanu sheegaynay bay arkeen, indhahooday ku arkeen, masiirkoodii bay arkeen. Waxay arkeen inaan meelba loo wadin, meelba inaan loo wadin. Guryo lagu dhadhajiyo calamaan Kulmiyaa oo lagu dhadhajiyo heedhadeeda oo aan dad loo hayn. Waxaad arkaysaa saddex saddex guryo calamaan ku dhajiyeen. Dadkii calanka lagu dhajiyana xaafaddaa yaaleen waaba isbahaysiga ama waaba Waddani. Waxaan ii sheegayaa fashilkaa ka dhacay xusbigii Kulmiye horta wuxuu ku dambaynayaa jagadii Udub. Iminkana waxaa la marayaa in layska casraba oo laga qajiraba, waa la iska casraya. Waxaa ku soo hadhay in yaroo shaqaale ah iyo in yaroo xanuunsanaysa. Intaa xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaa xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxa weeye adeer, cidna lagama cawdo, sankaagu qurbay lama gooyo. Waxa weeye annagu haddii nalagu sheegi jiray Waddani, nalagu sheegi jiray cadow, nalagu sheegi jiray balaayo balaayooyin, way noo muuqatay. Cadow maaha, waa dad masaakiina. Godka biyogu galeen, godka biyogu galeen, godka biyogu galeen. Waxaan idiin sheegaya, nimanka afka cunsuranimada ku hadlayo, nimanka waaweyno, qabriyo qiyaama jira. Dabkaad ka dhex shidaysaan Isaaq gudihiis. Waxaasay yidhaahdeen, waxaasay yidhaahdeen. Kiisa wanaagsan soo qaadan maysid, kiisa wanaagsan ma soo qaadanaysid. Sida Farxaan Dawac, Taliya Dawacoo kale oo ma soo qaadanaysid, Burakay ku dhintay ma soo qaadanaysid. Waxaad soo qaadanaysaa qof ama xil laga eriyey ama dowladda shaqo sii weydiyey oo cadhaysan, kelmadu yidhi hebel baa sidaa, xuduudda mahooyadiin baa leh. Ma kelmad la buunbuuniyaa? Waa kelmad oday macaan iyo qadhaadh iyo casaan iyo caddaan iyo qabaa oo yiri wey. Waxaan la kulmay halaag, qax, balaayo, fakri, jinijaan. Markaan ka soo doognayna waxaan la kulnay dagaalo habrahabraah, qabiil qabiilah, Isaaq gudihiisa. Dhalinyaradiinan maanta kaca ee 25-ka iyo 18-ka iyo 30-ka ku dhow, waxa weeye waxaa ku kacdeen dal barwaaqo ah, dal nimco leh. Yacni dalkan inaa horumar u samaysaan iyo waxqabad baa loo baahan yahay. Cunsurnimo, cid nacayb, xusbi nacayb looma baahna. Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay. Haddii lagula tartamo oo lagula isbeddel baa loo baahan yahay, ma xanuun iyo ciqdiba? Jawaabtu waa maya. Waxa weeye dadka haddaad hanan kar weydo waa laga hor dhaqaaqaa. Dadka dareenkooda iyo shucuurtooda waxay maraysaa jagadii Siyaad Barre. Halkii Siyaad Barre shucuurta iyo dareenka dadku uu marayay maanta maraysa. Halkaa markay marayso, madaxweynaha waxaan leeyahay yaan lagu waalin oo dadkan Kulmiye ee shaqaalaha waa shaqaale, inta kula socota imka waa shaqaale, taageero lama oran karo, waa shaqaale, waa shaqaalihii dowladda oo sida meeshan baa nilika eriyey, cidna inaga eryi mayso. Iimaankiina dhaqtan Ilaahina waa leeyahay. Waxa weeye niyow, dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Haddii lagu nacana dee dadka waa laga hor dhaqaa. War madaxweyne dhan baa hees kaga dhaqaaqay, hees dhan buu kaga tegey. Waa adiga liliitee leexadu ku sidatee hadbalaan cusir maalaa sheegaysaa ma haa waa shandadayda, shandadayda isii uu ka tegey. Muuse jacayl baan ku saaray meesha.
7dii sano dadka Muuse adaa isnacsiiyey. Qof kula oo madaxtooyada kugu yimi ma jirto. Dadka adaa isnacsiiyey. Maantana ilma rag xigaalayna ilmaadeer baan inaadeer Ilaah baan kugu dhaalshay. Dhulkan wuxuu ka soo kacay zero lagu dhuftay zero. Somaliland buu gaadhay, hoos baad u kaxaysa. Esram, Jimijaan, Salool, kan kale waa maalintii Esramta, waa maalintii kan kale. Ummaddii way naga shakadeen oo wixiiba meeshan bay isu bedelay baa layidhi.